Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warramay qorshaha ay xukuumaddu ku taakuleynayso dadka danyarta iyo ganacsatada yaryar ee uu saameeyey xanuunka coronavirus. Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumaddu go'aansatay qiimo dhimis cashuureed oo loo sameynayo 20% raashinka daruuriga ah. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxay dowladdu ay go'aansatay inay cashuurta laga qaado raashinka soo dega 20% ay hoos uga dhinto. Raashinkaasay ka mid yihiin daqiiqda, bariiska, saliidda, sonkorta iyo baastada. Waxay kaloo dowladdu samaysay sanduuq loogu talagalay in laga taakuleeyo dadka dhibaatada dhaqaale ka soo gaadhay xanuunkan. Sanduuqa waxay ku tala gashay inay ugu tabarucdo $1 milyan. Waxay kaloo dowladdu ay samaynaysaa sanduuq loogu talagalay isna in laga taakuleeyo ganacsatada yaryar ee ganacsigoodu kaga baaba'ay amba ka daciifay intii xanuunkan uu ina soo galay. Sanduuqana waxay dowladdu ay ku shubaysaa $1 milyan. Waxaa kaloo dowladdu ay ku shubaysaa sanduuqay haru samaysay ee loogu talagalay la dagaalankii diyaargarowga COVID-19 1 milyan oo kale. Saa ula socoteen, haru $500,000 baa sanduuqaa lagu shubay, 1 milyan oo kalena waa lagu shubaya. Waxaa kaloo dowladdu ay go'aansatay in cashuur dhaaf loo sameeyo wax allaaliyo wixii agaba iyo dawaa ee la xidhiidha la dagaalanka safmarkaa COVID-19.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka codsaday ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah in ay sako iyo sadaqad kaga qayb qaataan tabarucaadka lagu taakulaynayo dadka uu saameeyey xanuunka coronavirus iyo ka hortagiisaba. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxay dowladdu ku dhiiri gelinaysaa muwaadiniinta oo dhan inay seke iyo sadaqadba kaga qayb qaataan sanduuqa loogu talagalay in laga taakuleeyo dadka ku sabooloobay xanuunkan. Waxay dowladdu ka codsanaysaa, ku boorinaysaa, ku adkeynaysaa baananka iyo shirkadaha waaweyn inaanay macaamiishooda ay deynta ku leeyihiin ku culaysin bixinta deynta oo ay waqti dheeraada siiyaan, maadaama xaaladdu ku adag tahay. Waxay kaloo dowladdu ku dhiiri gelinaysaa baananka iyo mashaariicda deynta bixiyaba inay ka khafiifiyaan macaamiishooda shuruudaha ay ku xidhaan deyn qaadashada. Waxaan doonaya halkan inaan anuu fursaddan ka faaidaysanaya ugu baaqo muwaadin kasta oo Somalilander ah, halkuu doonaba ha joogo, gudo iyo dibadba, inuu qeyb ka qaato sanaadiiqda loogu talagalay in lagu daryeelo dadka masaakiinta ah iyo ganacsada yaryar ee dhibaatadu soo gaadhay iyo sanduuqa loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka COVID-19.